Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, mar kale isku soo noqonnay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waa nala socotaan baan u malaynayaa walaalaha. Haddaad nala socotaan, haa noo soo qora insha Allah. Nala shaqeeya walaalaha maamulka. Manana maqlaa? Codka iyaga ma laydin soo gaarayaa? Videoga ma daawanaysaan, mana aragtaan? Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Walaaluhu haddayna maqlayaan, biidni illaahi tacaala, arrin muhiima insha Allah aan jecel lahay inaan idinkala hadalno haddii Allah subxaana wa tacaala uu qadaro. Walaalaha maamulka marka qolkan barakaysan Diinteenna Waa Nasiixa, insha Allah nala hadla. Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Axmed.
Nacam.
Maasha Allah, nala socdaa walaaluhu?
Saasaan filaya.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu Allahi wasalaamuhu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Ama bacd, walaalayaal, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, saad aragtaan waxaa ila fadhiya fadiilata Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur, ood wada garanaysaan barnaamijyadiisa dacawiga ah uu diinta ugu nusraynayo, ugu hiilinayo, aad ka daawataan telefishinka Kalsan TV iyo qolkan Diinteen Waa Nasiixa. Insha Allah wada salaamaynaa. Walaalayaal, saad la socotaan, maalmahan waxaa ka jiray shabakadda Facebook aynu joogno dhibaatooyin badan, khayr badanna waa ka socdaa, walilahi alxamd. Qofka muslimka, walaalayaala, waxaa loogu talagalay in adduunkan inta uu joogo waa daarta uu shaqaysanaya weeye, waa meeshii aynu ka shaqaysanayna weeye, si aynu aakhiro markaynu tagno furihii jannada laguu siiyo. Guri markaad maanta dhisanaysid, gurigu iskama imanayo. Waa inaad guriga ka fakartaa, waa inaad lacag urursataa, soo maa, Sheekh Axmed?
Nacam.
Waa inaad shaqaysataa. Kabacdi markaad shaqaysid baa gurigii lagu siinayaa. Guri walbana lagu siin maayo. Haddaad qasri rabtid, waa inaad shaqada badisaa. Haddaad rabtid inaad dadka tujaarta ah oo lacagta leh oo shaqaystay meeshooda aad degtid, xaafadooda degtid, waa inaad badisaa. Haddaad rabtid Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu meesha uu degan yahay aad degtid oo halkaa lagu geeyo, ma aha inaad iska seexatid, waa inaad shaqaysatid. Adigoo shaqaystay baa haddana Allah subxaana wa tacaala aanu ka baryayna inuu noo dambi dhaafo. Walaalayaal, dadka aynu maalin walba aanu u safarno intaasoo kun oo mataqaana intaasoo mayl aan u safarno, waa dadkii saxaabada aynu baranayno. Iyagoo dhulkan joogaa janno qaarkood loogu bashaareeyey. Waa saxaabiga aynu maanta aan ka hadli doono aniga Sheekh Axmed billahi tacala markaanu London gaarno, haddii Allah uu qadaro. Walaalayaal, arrintaan maanta ka hadlayno waxaa weeye arrin Facebookga maalmahan ka socotay oo weliba dad badan ay ku fidnoobeen, guryo badan gaadhay. Runaantii aniga Sheekh Axmed aad iyo aad baa qalbiga nooga xanuunay. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo aan arrintaa maqlayn, waxaan ka fakarayna saan u wajihi lahayn oo uga hadli lahayn. Hadda saan uga hadlayno ma aha baab fadeexo ah oo dadka aan fadeexaynayno, balse waa nasiixa. Waayo, dadkaannu arkaynay, gabadhaannu arkaynay meesha nooga muuqatay, dhowr arrimood ayaa qalbiga naga xanuunay. Kow, waa gabarh muslimada, oo gabar walba muslimada saasaan qalbiga uga xanuunan lahayn. Tan labaad, waa gabarh Soomaaliyeed. Waxay la mid tahay gabadha gabdhahaan dhallay aniga Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, wuxuu nagu arsaaqay awlaad, awlaaddaydoo kaleeta la mid tahay. Waxay la mid tahay gabdho walaalo aanu leenahay. Waa gabar Soomaaliyeed, luuqaddeedu waan garanayna, waa fahmaynay. Xanuun aad iyo aad u badan bay kugu sababaysaa intaasoo dhan. Waxaa ka sii daran, gabadhan dhul qurbe ay joogtaa. Qurbahana dadka Soomaaliyeed meelo badan waxaa loola ka yaqaanaa dad wanaagsan. Khaas ahaan dumarka Soomaaliyeed waxaa loo yaqaanaa dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, Sheekh Axmedow.
Sax sax.
Hadday noqon lahayd xijaab, hadday noqon lahayd diinta, hadday shacairta noqon lahayd. Gabdhaheenii Soomaaliyeed oo lagu faanayay oo islaamka muslimiinta xataa ku faana, gabdhaha Soomaaliyeed markay Facebook yimaadaan oo waxyaalihii aynu walaaliya dhegaheennu maqlayo, run ahaantii afkeenna ma soo mari karo. Afaan Allah subxana wa taala ku caabudno arrimahaas ma soo mari karaan, walaalayaalo. Arrimahaas, walaalayaalo, marka qofka bini aadanka intuu Facebook yimaado uu fadeexa u sameeyo, maxaana la gudboon ayaanu maanta isweydiinay aniga Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, fadeexada qofku markuu halkaa la yimaado, walaalaha, walaalow, maxaa qofkaas diintu ka qabtaa horta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Sida hadda ii muuqata, Cabdifataax Maxamed Cusmaan oo ka mid ah ardayda aad iyo aad ugu taxan page-kan ee duruusta iyo gabdho badan iyo wiilal fara badan. Dhammaantiin waxaan leenahay marxaban bikum, soo dhowaada, Allah idin xifdiyo. Kelimadeennu maanta waa ka gedisan tahay kelimooyinka hore. Kelimadeennu maanta waa farriin. Kelimadeennu maanta waa soo jiidasho aan u soo jiidan rabno gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashannada ah ee qaldoontay hadday farriintan hesho. Kelimadannadu waa mid ku socoto kuwa daawaday kilibyada ay gabadhaas soo siidaysay. Kelimadannada waa mid aan Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayno. Saddexdaas qodob ay ka kooban tahay. Kow, gabadhaas maaragtay fiidiyoosha soo duubtay ee doonayso inay soo caanbaxdo, ee doonayso inay waxay doonto ku hadasho, kelimaan u haynaa insha Allahu tacaala. Kelimana waxaan u haynaa kuwa daawadayaasha ah ee gabadhaas daawaday, ee qaarkood comment maarata ka sameeyey, qaarkood share gareeyey, diintu maxay ka tiri? Kelimana waxaan ku soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqad hayna waafajiye, in arrintaas sharciga Islaamka wuxuu ka yidhi insha Allahu tacaala. Midda koowaad aan ku hormaray waxay tahay, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Horta waxaan codsanayaa gabadhaas naftirkeed inay caawa godkeeda ugu galo biyaha, ay waxaan sheegayna ay maqasho, socodkanaga u gaaro, si hadalkanaga gabadhaas u gaaro, kuwo badanoo dhagahooda ku dhacan arrinkan u gaaro. Waxaan idin leenahay nin walbo ajir ka qaado, share garee kelimadan, share garee si gabadhaas iyo kuwii daawadayba idanka Ilaahay Ilahay waa ugu anfaco insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Su'aashii sheekhayga u weydiiya usoo laabto. Islaamku muxuu ka qabaa in fitno, weliba fitnaan ku tilmaamka arrintan, in arrin xumaana la faafiyo? Islaamka muxuu ka qoraa, muxuu ka qabaa, muxuu ka leeyahay? Kitaabka Qur-aanka fur, kitaabka Ilaahay fur, Suuratu Nuur la soo bax, Suuratu Nuur la soo bax, page-ka koowaad iyo page-ka labaad, aayadaha ugu dambeeya bal fiiri, aayadda ugu dambaysa fiiri. Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina aladiina, bal fiiri aayaddan, ina aladiina yuxibbuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ina aladiina, bal fiiri, kuwaa la yidhi jecel inay ummadda dhexdeeda xumaan ku dhex faafto, ummadda dhexdeeda kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto, maxaa u dambeeyo? Cadaab daran buu Ilaahay subxaana wa tacala u ballanqaaday. Gabadhaas waxaa laga yaabaa, weliba gabadha keliya ma ah, rag ayaa iyakana gabadha kaga horreeyey, markii dambena way ka laabteen oo waxay dhaheen: "Annaku beri baan ka nahay gabadhan, waa mawduucyada waddo, beri baan ka nahay." Kuwaana waxaan leennahay, hadalkuu shaydaan yidhi baad tidhaahdeen, oo Ilaahay muxuu yidhi? Kamathali shaytaani id qaala liinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Shaydaan dadku markuu xumaanta u horseedo, dadka shayddaanku markuu xumaanta u horseedo ee uu xumaanta geliyo oo Ilaahay lagu caasiye geliyo, marka ugu dambaysa wuxuu yidhaahdaa: "Anigu beri baan idinka ahay, innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin." Raggii gabadhan kaga horreeyey ee xumaantaan bilaabay ee Soomaali maanta inay baraan rabaan sidii laiskugu galmoodo ninkay xaaskiisa siday iskugu galmoon lahay, ragga maanta u soo xidxidtay, hadafkooda wax kale ma aha, ujeedkooda wax kale ma aha. Ujeedkooda waxaa weeye seed u noqotaan mawduucdan aan laga hadlin kor u soo qaadaan. Laakiin waxaan leeyahay, kow, waa iga dardaaran walaalnimo ah: Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobadkeena, Ilaahay u soo laabta. Ogsoonow, fiideo walbo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa fasahaad aad ku samaynaysid, xumaan baad faafinaysaa. Cadaab daran haddaadan ka toobadkeenin, fii Suuratu Nuur aayaddan soo sheegay ayaad maarata helelaysaa. Ilaahay u soo laabo, Ilaahay u soo laabo. Ilaahay wuu ku arkayaa. Alam yaclam ana Allaha yaraa? Alam yaclam bianna Allaha yaraa? War miyuusan ogayn Ilaahay inuu arkayo? Markay gabadha soo xaydxaydatay, ay soo gashatay funaanad gacmogaab ah, funaanad gacmogaab ah, ay tiraahdo: "Waxaan kaga sheekaynayaa sida ragga bahalkooda." Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay khalqaan ku dhaartay, waan khajilay, waa sii daawan waaya xitaa markaan waxaan arkay, war subxaan Allah, say ugu dhiiratay inay gabar Soomaaliyeed afkeeda soo mariso raggii maaragtay xubintii taranka inay afkeeda soo mariso, ay tiraa saa samee ee saa yeel iyo sidaas, ay weliba dumarka tilmaanto. Arrintan labaan laya gabadhaas laba midkood wey: gabar shaydaan ku qaaday inay tahay, waaba qaadaye, iyo inay tahay gabar gaala ah oo aanan Muslim ahayn, ma huba aniga. Waa labo: gabaruu shaydaan ku qaaday iyo inay tahay Soomaalidan Kiristaanka ah oo isdhaheen: "Soomaali xaggee laga soo geli karaa? Soomaalida maanta xaggee u baahan, xaggee bannaan?"
Booskeen ka soo geli karnaa? Soomaalidu maxay xiiseeyaan? Maxay jecel yihiin? Mawduucda, mawaadiicdan faraha badan aynu ku soo jiidanno. Waxaan leeyahay marka, hadduu shaydaan kugu qaaday, walaashay, aayad Qur'aan kugu dul akhriyey, Ilaahay ka cabso. Ogsoonow, haddaad caawa dhimatid oo geeridu kugu timaaddo, wixii lagaa duubay waxay ku jiraan Facebooka. Qabriga intaa ku jirtid iyo qiyaamaha inta la tegayo, dembi baa kugu socdo. Intii share garaysay, intii ku daawatay, markhaati bay kugu noqonaya yowma alqiyaama. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Maalinka ay dhulka uu markhaati ku noqonayo wixii lagu dul sameeyey maalinta qiyaamaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun." Maalinta qiyaamaha waxaa markhaati kugu noqonaya indhahaadi waa markhaati kugu noqonayaan, afkaagi waa markhaati kugu noqonayo, dhagahaagi waa markhaati kugu noqonayo. Ayaddii kale Ilahay subxana wa tacala muxuu ahaa? Ina asamca, bal fiiri ayaddan dhegayso, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Bal si fiican u dhegayso. Ina asamca, dhaguhu waxaa xumaanta lagu dhegaysto, kuwa intay daawanayaan gabadhii hadlayso soo qoslayo ee qosolka qorayo ee commentiga qorayo, dhagahaaga maalintii qiimaha way markhaati bay kugu noqonayaan. Ina asamca walbasara, aragtidii aad ku daawanaysa xumaantaas ee aad dhegaysanaysa gabadhaas ee weliba adiga is leeyahayd, "War gabadhaan maxay ahayd?" la yaabanayd, haddaad sii socotid ee aad sii dhegaysatid, dembi baa kaa soo gaaray. Haddaadan u taagnayn inaad gabadhaas aad Ilaahay subxaana wa tacaala waanisid oo ama qol ama meel bareefada lagu waaniyo ama taleefonkeeda la raadiyo ama loo caqli celiyo, middaasaan leenahay. Aragtidaadu waa mas'uul baa maalinta qiyaamaha. Mas'uul baad ka tahay labadaada dhegood, mas'uul baad ka tahay labadaada maaragtay indhood, mas'uul baad ka tahay afkan. Wax allaala waxay gabadhaas ay xumaana ay soo bandhigatay, aayadahan baa diidan. Ilahayna wuxuu leeyahay marka: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu." Fiiri, war ka cabsada fitno aanan gaar ku noqonayn. Waa fitna aanan gaar ku noqonaynin kuwii la yimid keliya. Fitnadaas maanta Facebooka la keenay, fitnadaas maanta Facebooka la keenay ee gabarh Soomaaliyeed ay ku dhiiratay inay ka sheekaysa raggii xubintoodii, ka sheekaysa dumarka xubintoodii, oona maanta u baahnayn, maanta uma baahno in la isbaro. Bal waxaan leeyahay, haddaad gaal tahay ee magacii Soomaaliyeed nala wadaagaysid, walaalay, waxaan kule Ilahay u soo laabo, tooba ka toobadka arrinkan. Ilaahay wuu ku arkayaa, Ilaahay wuu ku daawanayaa, Ilaahay maarata waxbana kama qarsoono. Wallaahi suma wallaahi, Ilaahay wuxuu awoodaa adoo gurigaaga joogo inuu dhibaato kuu keeno, inuu meesha ataagta kula gooyo. Waxaan soo sheegay shalaan ka hadlay muxaadaradii dadka naga horreeyey, fii suurati Cankabuut Ilahay qayb buu ku sheegay: "Fakullan akhadnaa bidanbihi, fa minhum," bal fiiri, "fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadatu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa." Ilahay wuxuu leeyahay aayaddaas Cankabuut ku hadlay, dadka dunuubtoodaan u qabannay. Fa minhum, waxaa ka mid a kuwaan dunuubtooda u qabannay, man arsalnaa calayhi xaasiban, kuwaan u dirna dabayl, qaar lagu halaagay dabayl. Maxaa loogu halaagay dabayl? Dembi ay galeen wey. Kuwo kale Ilah wuxuu leeyahay waxaan u dirnay, bal fiiriya, waxaan u dirnay maarata qayladhaan, qaylaan ku furnay. Maxaa loogu sameeyey? Dembi ay galeen wey. Kuwa kale dhulkaan la goynay, kuwana biyaan ku maasheennay. Wax kale ma ah, waa dembi ay galeen. Walaashay Soomaaliyeed, minaan ku caayo ma rabo, inaan magacaaga sheego ma rabo. Wallaahi waxaan isku dayey oo bilaahi oo talla oon jeclaysta isku dayey inaan gabadhaas waana gaara u soo diro oo walaalnimo kala hadlo, laakiin markaan arkay oo weliba sii daawaday kuwo kaloo u soo xidxaytay oo leh, "War gabadha meelay joogta noo sheega, waa gabarh ku dhiiratay inay waxaan ka hadasho, waan saboodgaranaynaa," waxaa ii caddaatay arrinku inuu ka weyn yahay inaan hoos u hadlo, inaan arrinku ka wen yahay inaan hoos wax u sheego, arrinku inuu muday inaan bannaanka soo dhigno. Haddaad tahay Soomaali Christian, haddaad tahay gabarh Soomaaliyeed oo gaalo ah, ogsoonow, annagu nama khiyaani kartid. Haddaad tahay gabarh Soomaaliyeed oo gaalo ah oo doonaysa inay ummadda baabka ka soo gasho, nama khiyaani kartid. Ilaahay baa ku arkayo, Ilahay baa kaa warqabo. Haddaadan ahayn gabarh Soomaaliyeed oo Muslim tahay, waad dembaabi kartaa, dembi wuu kaa dhici karaa. Laakiin walaashay, waxaad maanta ka hadlaysid Islaamka beri buu ka yahay, bal dunuub baa laga qaadaa. Ka waran, tusaalan ku siinaya, waa ayada hadday daawanayso, waxaan jeclahay inay videoga maanta gaaro. Qof walbana waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo. Walaashay, waxa ku daawanayo waa ciyaal, waxa ku daawanaya waa gabdhaadoo kale ah, waxa ku daawanaya waa shabaab, dhallinyaraa ku daawanayso, waxa ku daawanaya kuwa aanan guur weli helin. Markaad xubinta ragga iyo xubinta dumarka ka sheekaysid ee shahwo ku kacdo ee shaydaan qaado Oo dunuub ku dhacaan, soo markhaati adigu maar dembi wax kuma lihid?
dunuub galaan. Allah.
Soo adigu dembi wax kuma lihid? Adaa u furay.
Ma maantaa la barayaa Soomaali sida ninkii naagtiis kugu tagaan? Ma maantaa la baraya? Midda kale, aduu meeqa sana jir baa tahay, sheekh? Waxaan la yaabay, aad ba u yar tahay.
Waa qof dhallinyaraa.
Dadkii u sheegays, bal fiiri, da'deeda waa yar tahay, waa cunug yar. Haddaan qiyaaso 30 ma gaarin.
Waa ka yartaa, sheekh.
Way ka yar tahay. Ilmahay waxay wallahi aad gabadhaada leeg, sheekh.
Nacam, waa
Haddaan qiyaaso, wallaahi aad bay u yartahay. Waxaa qariib ah gabar 30 sano ka yar oo Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay ummaddii tiraahdo cashar baan barayaa. Ayu war ayu caqlin caqliyaadna baraysa adigu? Kuwa ku dhalay waxaa laga yaabaa ama aabbaha iyo adeerada iyo familka inay ku daawanayaan. Waxay la mid tahay sheekadaadii gabadhii tiri: "Hooyo, waxaan ku barayaa sida loo umuliyo dumarka, sida loo dhalaan ku barayaa." Yaad baraysaa? Ilaahay ka cabso. Ujeedkaaga hadduu yahay ummadda inaad fasahaadisid oo maaragtay aad xumaan u soo bareertay, Ilaahay subxaana wa tacala hanaa kaa qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga dhab. Musaafir baan nahay, waddaan saaran nahay, Ilaahay diintaan u soconnaa. Haddaad tahay qof ummadda Soomaaliyeed inuu fasahaadiye rabo, horta Ilahay ku soo hanuuniyo, Ilaahay ku soo hanuuniyo.
Amiin yaa Rab.
Ilaahu soo hanuuni gabadhaas. Ilaahu gabadhaas ay noqotaa videokii ugu dambeeyey, kuwa hadda ugu dambeeyey.
Amiin.
Ilaahu gabadhaas Soomaaliyeed iyo acwaanteeda iyo kuwa la midka ah ee hadda ku dhiiran rabo ee filimaanta soo duubayo ee dheh ee maarata live baan soo gelaynaa, Ilaahayu hadday shaydaan uu ku qaado, Ilaahu ka soo hanuuni.
Amiin.
Ilaahu ka soo hanuuni.
Amiin yaa Rab.
Ilaahu wax lagu faano xumaan ma aha. War xumaan wax lagu faana ma aha. War xumaan wax lagu faana ma aha. Ilaahu gabadhaas iyo wax la midka eh waxay sheegaysaa waa xumaan wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar is leedaan gabadhaan way noo faa'iidaynaysaa.
Waa waxa hadda mataqaanaa, Sheekh Axmedow, wiigga hore ahayd. Waxaan tegaynay, aan tagnay qabuuraha Handsworth.
Waa sax.
Brofesor baa ku jira.
Waa sax.
Dakaatiir baa ku jira.
Waa saas.
Mid maalin baa ku jira.
Waa saas.
Halkaasi maanta joogaan.
Waa sax.
Iyaga iyo annaga hadda hadlaynaba iyo kuwan dhegaysanayaba halkaasaa la isugu tegaya.
Ha, ha, ha. Waa saas.
Ma fahantay?
Saxiix.
Gabadhan qaar baa odhanaya waad khaldantay, Ilaahayna kuma cafinayo, ku sii soco.
Maya, maya, maya. Gabadhaas waxaan leeyahay waad qaldantay, laakiin Ilahay wuu ku jecel yahay. Waa haddaad Muslim tahay wey. Haddaad Kiristiyaan tahayna soo laabo, diintii baad ka baxday, diintaada ku soo laabo.
Soo noqo.
Annaka ha noo Mar walba waddaa kuu furan.
Mar walba jid baa u furan.
Ilahay muxuu leeyahay? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah.
Allahu Allahu akbar.
Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Walaashayey, haddaad tahay gabar Sooma ku celi eragan, haddaad tahay Soomaali Christian diintii ka baxay, shaati kale noo soo gashatay, ee madaxa laguu soo xidhay, ee funaanad laguu soo geliyey, ee lagu yidhi Soomaali maanta meeshay ka baahan tahay waa dhinacaasi ka buuxi. Soomaali maanta kama baahan halkaas. Nin walba hooyadaabaa aabbaa kaa dhalay, waana yaqaanaa. Maanta waxaad baraysaa hooyadaa iyo aabbahaa see iskugu tegi lahay miyaad baraysaa? See ku timi adduunkan adiga? Raaxada hooyada aabbaha ka maqnaa oo adiga maanta u sheegaysa maxay tahay? Waa caqli gaab iyo maangaabnimo iyo maskaxdaadoo hoosayso. Walaashay, ereygaas inaan ku dhaho weliba aad baan uga xumahay. Waxa iga keenay carada aan qaaday, wax kale u caroon maayo. Wallaahi naar baan kaaga digayaa. Wallaahi naar baan kaaga digayaa.
Jacayl iyo walaaltinimo.
Wallaahi naar baan kaaga digayaa haddaad caawa saan ku dhimatid. Haddaad caawa saan ku dhimatid, waxaa ku daawatay, bal fiiriya, 80,000 oo Soomaaliyeed. Waxaa ku daawatay 80,000 oo Soomaaliyeed. Hadday maalinta qiyaamaha markhaati kugu noqdaan, ka war?
Allahu akbar, Allahu
Maalinta qiyaamaha 80,000 oo Soomaaliyeed hadday markhaati kugu noqdaan oo adoo xumaan faafinayo, maxaad samayn doontaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dunuubta waa la dhaafaa ila kuwa la jahro. Kuwa xumaanta la soo jahro ee bannaanka la yimaado, Ilaahay uma dhaafo dunuubtooda, li'anna waxaad Ilaahu nacafi.
Ilaahu nacafi. Ilaahu.
Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan gabadhaan leeyahay, waa qodobka gabadhaan dhammaynaya. Marka hore, walaalay gacaliso, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay wuu ku arkayaa. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa waxaad samaynaysid inuu markiiba ficil kaa qaado. Aayad Qur'aan dhegayso: wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmalu aldaalimuun. وما ربك بغافل عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
الله أكبر.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga iyo xumaanta ummadda ku kacaysa Rabbi ma mooga, laakiin maalinta qiyaamuhu baaqi kaaga dhigaya in qiyaamaha lagu kaydiyo xumaantaada. Waxun wey. Ilaah baan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. War waxaad ka hadlaysa waxun weeye. Afkayga wallaahi ma karo, afkayga ma ku dhaqaaqi karo. Anoo nin ah, anigoo nina kuma dhiiran karo inaan ka sheekeeyo xubinta ragga. Anoo nina kuma dhiiran karo inaan ka sheekeeyo xubinta dumarka. Anoo nina kuma dhiiran karo waxaad ka hadasha inaan ka hadlo. Waxaasoo dhan maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa adoo Ilahay u laabto. Walaashay, wax xun weeyaan, wallaahi waa wax xun. Gabdhaha Soomaaliyeed Ninba maanta ii sheekeynaya eraygaasuu ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhoon dhalay ayaa waxay tiri, "Aabbo, gabadhan ma Soomaali baa mise maaha? Maxaa baan idhi?" buu yidhi. Waxaan la yaabuu yidhi gabadha gabar yar waa af Soomaali ma taqaano. Waxay aragtay gabadhan ummadda ku taxan iyo balaayay sheegayso. Tan saas leh waddankaanay ku dhalatay. Midda saas leh oo ka hadalkaas leh waxay ku dhalatay Yurub, Ingiriiskay ku dhalatay. Haddana maca daalika waxay la yaaban tahay afxumada iyo akhlaaq xumada iyo dhibka ku haysto ee aad la dhimaanaysid. Anigu ku habaari maayo, laakiin waan kuu ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay, walaashay Soomaaliyeed, Ilaahayow, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo weliba ummaddii oo naar ku daadanaysa gaaladii ahaa, maalinkii Daa'if ee nebiga la dhagaxyeeyey, ee la tuuriyeeyey, ee dhagax lagala daalay, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo ceeriyeen, hee maxaa dhacay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam isla maalinkaas waxaa carooday malaa'igtii. Malaa'igii buuraha yimid, Jibriil baa yimid. Markaasaa lagu yidhi, yaa maaragtay, yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahayow, kuwa ku dhagaxyeeyey ee dhiigga kaa keenay aan labada aqshameen isku keenna, aan buuraha labada buur ee Maka duleedkeeda saaran aan isku keenno ku layno. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, "Iga leexda, iga leexda." Waa nabigii nebiga kuwa tuuriyeeyey. Wuxuu yidhi, "Iga leexda." Markaasuu nebiga habeenkii u ducey, wuxuu yidhi, "Allaahuma akfir liqowmi, Ilaahu qoomkayga u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun, Ilah wax garan maayaan." Waxaan leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed, Ilaahayow Rabbi raxmaan u dembi dhaaf, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu caqligeeda dib ugu celi, Ilaahu dareenkeeda iyo waxay ka sheekaynayso iimaan ku buuxi, Ilaahu waxay ka sheekaynayso ay ka laabataa, Ilaahu ay ka toobad keentaa.
Ugu ducaysaa kaleeto.
Nacam.
Ugu ducaysaa hadday gabadha shahwa ay hayso, Ilaahow wiil fiican sii.
Maasha Allah. Sheikhan wuxuu leeyahay, waxaan ugu ducaynaa hadday gabadhaas ayada ay maaragtay dareen gabdha iyo gabadha dee waa bil'aadane oo waa dumare ay nin u baahan tahay, Ilahay nin saalixa u sahlo.
Aamiin.
Laakiin ninka waxaa ka horreeyaba dembiga ay gashay ee weliba public ku gashay. Dembigu waa kala daran yahay, walaalayaal, dembigu waa kala daran yahay. Dembi waxaa jira adiga Ilahay idinka dhexeeyo, dembi waxaa jiro adiga Ilahay idinka dhexeeyo, cid kale isku ogsoonayn. Dembigaas Ilahay waa ku dhaafi karaa, laakiin dembiga ah public, meel public ah ee ummaddu dhooban tahay aad ku gashay waa ka dembi weyn yahay. Maadaama uu dembigaas ka weyn yahay ee uu yahay dembi aad cadiim u aha, waxaan dhihi lahaa walaasheeyey, Ilaahay u toobadkeen. Wallaahi Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay wuu ku arkayaa. Ilaahay u laabo, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni. Middan kale waxaan leeyahay qolo Soomaaliyeed, gabadha keliya ma aha, rag baa jiro, rag baa arrintan bilaabay. Gabadha waa looga horreeyey, gabadhaan rag baa uga horreeyey, cinwaanna ka dhigay qaabka galmadaan ka hadlaynaa. Mawduucoodana wuxuu ahaa inay soo dhoweey in dadka ay helaan dad maarata shacab ay helaan. Laakiin ogsoonaada, markii dambena maxay dhaheen? War beri baan ka nahay gabadhaas, beri baan ka nahay waxay samaynaysa, beri baan ka nahay. Waxaan leeyahay aayadda Qur-aankayd hadda aan akhriyey: kamathali shaytaani id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka, qaala innii barii'un minka innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Shaydaankii maalinta qiyaamaha marka la tago dadkii uu naarta geliyey ee uu naarta u keenay wuxuu leeyahay, anuu beri baa idinka ahay, innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Gabadhaas raggii kaga horreeyow, adiguna ka toobad keena, Ilaahay u laabta. Saliidda iyo balaayada la wareegaysaan ummadda ka daaya, qurunka aad la wareegaysaan ummadda ka daaya, Ilaahay ka xishooda. Weliba kuwaas gabadha cilmi bay leeyihiin. Kuwa gabadha, wallaahi alcadiim, eragan si toosaan u leeyahay, kuwa gabadha kaga horreeya xumaanta, kuwa gabadha kaga horreeya xumaanta ee xumaanta faafinayey ee jeclaa inay dhahaan waxaan idin baranaa sida ragga iyo dumarka isugu galmoodaan, diin baad leedihiin, muslim baan tihiin, waan idin naqaannaa, Ilaahay ka cabsada. War qoryo jaahili, bal fiiri, adigu waxaa islahayd waxaan ku soo caanbax, laakiin waxaa soo baxay Soomaali aan la kala garanayn ma muslim baa mise waa gaal inay mawduucan ka hadlaan. Yaa sabab u ahaa? Adaa sabab u ahaa, adaa bilaabay, adaa albaabkan furay, adaa sharta bilaabay. Ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. War nin diin lahaa tahay, war nin diin leh baa tahay. Dadku waa ku yaqaanaa, culumaad ku soo barta, wax kutub baad soo baratay, khayr baad soo baratay. Maalak, maxaa kugu dhacay? Ma maantaa diinta aad baratay cadow ku noqotay? Ma maantaa diinta aad baratay Dabcasarow cadow ku noqotay? Wallahi ku qanayne Dabcasarow, maanta miyaa diintii aad baratay iyo khayrkii aad baratay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrku ku baray ma waxaad ku noqotay maanta inaad dib u laabatid? Waa cuqubo wey, wax laga naxo wey, wax laga kurboodo wey, wax laga walwalo wey. Gabdho Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan, gabdho Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan inay ka hadlaan ragga iyo dumarka soo iskugu tegay lahaayeen. Yaa sabab u ahaa? Wadaad koofi soo gashtay, dadka qalday, Diin ugu soo gabaday.
Sheekh Axmedow.
Ii kaal sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacala laga cabsado.
Waxaan kugu daray qofka cilmiga leh laftarkiisa.
Warna qofka dembiga galo ee weliba cilmiga leh waa la mudaacaf wey. Qofka
إذا كنت في نعمة.
Qofka cilmiga leh ee weliba dembiga ku dhaco waa dembigiisa waa lama laab wey, wallaahi waa lama laab. Qofka dembiga Ku dhaco oo weliba aqoon u leh waa labalaab. Markuu shalay ka hadlayey ee uu lahaa waxaan idin barayaa sida ragga iyo dumarka iskugu tagaan ee saliidda uu la wareegayay, waxaan maanta inay dhacayaan waan filayn, waxaan inay maanta dhacayaan waan filaynay.
Bilow.
Waa bilow. Balaayaa soo socoto, Dabcasarow, balaayaa soo socoto, balaayaa kugu soo adaana bilaabay. War nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanna sunnatan sayi'atan", qofkii sunno xun jideeyaa dembigeeduu leeyahay. Qofkii sunno xun jideeyaa dembigeeduu leeyahay. Weliba dembi kastay ku dhacaan ummaddaas sabab uu noqonayaa. Gabar Soomaaliyeed ee aan la garanayn inay muslim tahay iyo inay gaal tahay ayaa maanta waxay ka sheekaynaysaa ragga bahalkoodii, waxay ka sheekaynaysaa cawradii dumarkii, waxay ka sheekaynaysaa iskugu tegi lahaa. Maxaa keenay? Lama aqoonin. Yaa uga horreeyey? Cidna kagama horreyn. Dabcasar baa uga horreeyey. Wax Soomaaliya oo arrintaa ku dhiirado oo Facebook ka sheego, Dabcasar baa uga horreeyey. Dabcasarow, Ilaahay ka cabso. Dabcasarow, Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso. War Ilaahay ka cabso. War Ilaahay ka cabso. Haddaad Ilaahay ka cabsan doonin, soo maaha, waxaan ku leenahay: "Fasnac maa shiita id lam tastaxyi." War Dabcasarow, id lam tastaxyi, haddaanan Dabcasarow xishoonayn, fasnac maa shiita, waxaa doonta samee. Diinta maanta Ilahay ku soo baray, cilmigaad baratay, qur-aankaad baratay, wixii Ilaahay ku baray, khayrku Ilaahay ku baray, maanta waxaad u adeegsatay in dibaad ummadda ugu soo laabatay, inaad culummada caydid, Inaad culummadii Soomaaliyeed caysid.
Ku halaagtid.
Ceebtaadun waxay iskugu duba dharata maanta inaad gabdhihii Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan intay funaana soo gashtaan inay dhahaan annagana waxaan ka hadlaynaa sex education, qaabka ragga iyo dumarka iskugu tegi lahaayeen. Gabadhaan Soomaaliyeed waa la hadlay, waa waaniyey, laakiin Dabcasar waa canaananayaa. Gabadhaan Soomaaliyeed aayar baa ula hadlay, laakiin Dabcasar waa canaananayaa. Wax kale u canaana maayo. Balaayuu furay, albaab daboolnaabuu furay, albaab xirnaabuu furay. Waayo waa nin diin leh, waa nin cilmi leh, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala diintii baray.
Haddaanu dadka ka istaagana, Ilaah baa uga dacwoonay.
Weliba anigu maya, Ilaahay baa uga Ilahay intaan uga dacwoon, asagaan u dacwoonin. Waxaan kow, Ilaahay ka cabso. Dabcasarow, Ilaahay ka cabso. Waxaad raadinaysid waa xumaan, xumaantuna waxay leedahay meel laga qabto. Ehelkaagii baan nahay, qaraabadaadii baan nahay, oo ku qabanaynaa. Haddaad laakiin garan weysid intaas, soo maaha. Maanta waxaa markhaati noo ah, maanta waxaa markhaati noo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati gashanaynaa. Wallaahi waxaa markhaati gashanaynaa oo billaahi oo tallaahi waxaa markhaati gashanaynaa fideogan Ilahay inaan nidhi: Ilaahayow, Dabcasar iyo amhaashiisa iyo waxaa la midka ah waan gaarsiinay. Wallahi waxaan Ilaah waan gaarsiinay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, jazaahum Allahu khayran sheekha, Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo tacaala. Walaalayaal, insha Allah noo soo duceeya. Maanta waxaan u soconnaa London biidnillahi tacaala. Waxaanu tegaynaa barnaamijkeenii Baro Saxaabada, insha Allah. Insha Allah waanada inuu qaato inaanu qaadan isagay u taalla. Insha Allah inuu qaato baan jeclaan lahayn, laakiin annagu xilkan waa naga dhacay. Allahuma hal ballaqta. Ilaah waana arkaa, waanana maqlaa. Intaasa idinkaga tegayna. Aad baad u mahadsan tihiin. Share gareeya khayrka, share gareeya insha Allah. Waxaan kaloo weli kula dardaarmayaa walaalaha markay arkaan fitankan oo kaleeto, kombyuutarkaaga, laptopkaaga, videogaaga, mobilkaaga adaa ka mas-uula. Ilaahay ka sokow adaa ka mas-uula. Meelaha noocaasoo kaleeto ah ha istaagin adoo wax xun daawanaya oo daawaday naag waxaa ka sheekaynaysa. Allah subxaana wa taala nafta waa kaa qaadi karaa. Meelaha noocaasa, walaalayaal, oo ha share garaynina. Ka taga, ka taga, ka taga, ka carara. Fitankuna waad maqataan. Sheikhu wuxuu yidhi weli hadday bilow tahay. Gabar walbay kombyuutarkaaga, wiil walbow kombyuutarkaaga iyo Facebookkaaga adaa iska leh, adaa ka mas-uula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiin doonaa. Ha moodin, ha moodin, ha moodin internetkani inuu wax kuu qarinayo. Ilaahay internet uma u baahna. Ilaahay uma u baahna, muxuu ahaayey, injineer. Ilaahay meel walboo joogtuu ku arkaa. Qof walbow naftaada xisaabi inta aan lagu xisaabin. Waa Maxamed Ibraahim Cawad iyo Sheekh Axmed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Noo soo duceeye.
Ee weliba adiga is leeyahayd war gabadhaan maxay ahayd la yaabanayd, haddaad sii socotid ee aad sii dhegaysatid, dembi baa kaa soo gaaray. Haddaadan u taagnayn inaad gabadhaas aad Ilaahay subxaana wa tacaala waanisid oo ama qol ama meel bareefada lagu waaniyo ama taleefonkeeda la raadiyo ama loo caqli celiyo, middaasaan leenahay. Aragtidaadu waa mas-uul baad maalinta qiyaamaha mas-uul baad ka tahay labadaada dhegood, mas-uul baad ka tahay labadaada maaragtay indhood, mas-uul baad ka tahay afkan. Wax allaala waxay gabadhaas ee xumaana ay soo bandhigatay, aayadahan baa diidan. Ilahayna muxuu leeyahay marka? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu. Fiiri, war ka cabsada fitno aanan gaar ku noqonayn. Waa fitna aanan gaar ku noqonaynin kuwii la yimid keliya. Fitnadaas maanta Facebooka la keenay, fitnadaas maanta Facebooka la keenay ee gabar Soomaaliyeed ay ku dhiiratay inay ka sheekaysa raggii xubintoodii, ka sheekaysa dumarka xubintoodii, oona maanta u baahnayn, maanta uma baahno in la isbaro. Bal waxaan leeyahay, haddaad gaal tahay ee magacii Soomaaliyeed nala wadaagaysid, walaalay, waxaan kule Ilahay u soo laabo, tooba ka toobadka arrinkan. Ilaahay wuu ku arkayaa, Ilahay wuu ku daawanayaa.
Ilaahay maarata waxbana kama qarsoono. Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay wuxuu awoodaa adoo gurigaaga joogo inuu dhibaato kuu keeno, inuu meesha ataagta kula gooyo. Waxaan soo sheegay shalaan ka hadlay muxaadaradii dadka naga horreeyey fii suurati Cankabuut. Ilahay qayb buu ku sheegay: fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum, bal fiiri, faminhum man arsalna calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqna. Ilahay wuxuu leeyahay aayaddaas Cankabuut ku hadlay, dadka dunuubtoodaan u qabannay. Fa minhum, waxaa ka mid a kuwaan dunuubtooda u qabannay, man arsalnaa calayhi xaasiban, kuwaan u dirna dabayl. Qaar lagu halaagay dabayl. Maxaa loogu halaagay dabayl? Dembi ay galeen wey. Kuwo kale Ilah wuxuu leeyahay waxaan u dirnay, bal fiiriya, waxaan u dirnay maarata qayladhaan, qaylaan ku furnay. Maxaa loogu sameeyey? Dembi ay galeen wey. Kuwa kale dhulkaan la goynay, kuwana biyaan ku maasheennay. Wax kale ma ah, waa dembi ay galeen. Walaashay Soomaaliyeed, minaan ku caayo ma rabo, inaan magacaaga sheego ma rabo. Wallaahi waxaan isku dayey oo bilaahi oo tallaa oon jeclaysta isku dayey inaan gabadhaas waana gaara u soo diro oo walaalnimo kala hadlo. Laakiin markaan arkay oo weliba sii daawaday kuwo kaloo u soo xaydxaytay oo leh war gabadha meelay joogta noo sheega, waa gabarh ku dhiiratay inay waxaan ka hadasho, waan saboodgaranaynaa. Waxaa ii caddaatay arrinku inuu ka weyn yahay inaan hoos u hadlo, inaan arrinku ka wen yahay inaan hoos wax u sheego, arrinku inuu muday inaan bannaanka soo dhigno. Haddaad tahay Soomaali Christian, haddaad tahay gabarh Soomaaliyeed oo gaalo ah, ogsoonow annagu nama khiyaani kartid. Haddaad tahay gabarh Soomaaliyeed oo gaalo ah oo doonaysa inay ummadda baabka ka soo gasho, nama khiyaani kartid. Ilaahay baa ku arkayo, Ilaahay baa kaa warqabo. Haddaadan ahayn gabarh Soomaaliyeed oo muslim tahay, waad dembaabi kartaa, dembi wuu kaa dhici karaa. Laakiin walaashay, waxaad maanta ka hadlaysid islaamka beri buu ka yahay, bal dunuub baa laga qaadaa. Ka waran, tusaalan ku siinaya, waa ayada hadday daawanayso, waxaan jeclahay inay fideoga maanta gaaro. Qof walbana waxaan ka codsanayaa inuu sheergareeyo. Walaashay, waxa ku daawanayo waa ciyaal, waxa ku daawanayo waa gabdhaadoo kale ah, waxa ku daawanaya waa shabaab, dhallinyaraa ku daawanayso, waxa ku daawanaya kuwa aanan guur weli helin. Markaad xubinta ragga iyo xubinta dumarka ka sheekaysid ee shahwo ku kacdo, ee shaydaan qaado, Oo dunuub ku dhacaan, soo markhaati adigu maar dembi wax kuma lihid.
Oo dunuub galaan.
Soo adigu dembi wax kuma lihid, adaa u furay. Ma maantaa la barayaa Soomaali sida ninkii naagtiis kugu tagaan? Ma maantaa la baraya? Midda kale, adigu meeqa sana jir baa tahay, sheekh? Waxaan la yaabay aad ba u yartahay.
Waa qof dhallinyaraa.
Dadkii u sheegays, bal fiiri da'deeda.
Waan garanayna, waa fahmaynay. Xanuun aad iyo aad u badan bay kugu sababaysaa intaasoo dhan. Waxaa ka sii daran gabadhan dhul qurbe ay joogtaa. Qurbahana dadka Soomaaliyeed meelo badan waxaa loola ka yaqaanaa dad wanaagsan. Khaas ahaan dumarka Soomaaliyeed waxaa loo yaqaanaa dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, Sheekh Axmedow.
Sax sax.
Hadday noqon lahayd xijaab, hadday noqon lahayd diinta, hadday shacairta noqon lahayd. Gabdhaheenni Soomaaliyeed oo lagu faanayay oo islaamka muslimiinta xataa ku faana, gabdhaha Soomaaliyeed markay Facebook yimaadaan oo waxyaalihii aynu walaaliya dhegaheennu maqlayo, run ahaantii afkeenna ma soo mari karo. Afaan Allah subxana wa taala ku caabudno arrimahaas ma soo mari karaan, walaalayaalo. Arrimahaas, walaalayaalo, marka qofka bini aadanka intuu Facebook yimaado uu fadeexa u sameeyo, maxaana la gudboon ayaanu maanta isweydiinaya, Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, fadeexada qofku markuu halkaa la yimaado, walaalaha, walaalow, maxaa qofkaas diintu ka qabtaa horta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Sida hadda ii muuqata, Cabdifataax Maxamed Cusmaan oo ka mid ah ardayda aad iyo aad ugu taxan page-kan ee duruusta iyo gabdho badan iyo wiilal fara badan. Dhammaantiin waxaan leenahay marxaban bikum, soo dhowaada, Allah idin xifdiyo. Kelimadeennu maanta waa ka gedisan tahay kelimooyinka hore. Kelimadeennu maanta waa farriin. Kelimadeennu maanta waa soo jiidasho aan u soo jiidan rabno gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashannada ah ee qaldoontay hadday farriintaan hesho. Kelimadannadu waa mid ku socoto kuwa daawaday kilibyada ay gabadhaas soo siidaysay. Kelimadannada waa mid aan Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayno. Saddexdaas qodob ay ka kooban tahay. Kow, gabadhaas maaragtay fiidiyoyasha soo duubtay ee doonayso inay soo caanbaxdo, ee doonayso inay waxay doonto ku hadasho, kelimaan u haynaa insha Allahu tacaala. Kelimana waxaan u haynaa kuwa daawadayaasha ah ee gabadhaas daawaday, ee qaarkood comment maarata ka sameeyey, qaarkood share gareeyey. Diintu maxay ka tiri?
Kelimana waxaan ku soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqad hayna waafajiye in arrintaas sharciga Islaamka wuxuu ka yidhi insha Allahu tacaala. Midda koowaad aan ku hormaray waxay ta, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Horta waxaan codsanayaa gabadhaas naftirkeed inay caawa godkeeda ugu galo biyaha, ay waxaan sheegayna ay maqasho, socodkanaga u gaaro, si hadalkanaga gabadhaas u gaaro, kuwo badanoo dhagooda ku dhacan arrinkan u gaaro. Waxaan idin leenahay, nin walbo ajir ka qaado, sheergaree kelimadan, sheergaree si gabadhaas iyo kuwii daawadayba idanka Ilaahay waa ugu anfaco insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Su'aashii sheekhayga u weydiiyaa usoo laabto. Islaamku muxuu ka qabaa in fidno, weliba fidnaan ku tilmaamka arrintan, in arrin xumaana la faafiyo? Islaamka muxuu ka qoraa, muxuu ka qabaa, muxuu ka leeyahay? Kitaabka Qur-aanka fur, kitaabka Ilaahay fur, Suuratu Nuur la soo bax, Suuratu Nuur la soo bax, beejka koowaad iyo beejka labaad, aayadaha ugu dambeeya fiiri, aayadda ugu dambaysa fiiri. Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina aladiina, bal fiiri aayaddan, ina aladiina yuxibbuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ina aladiina, bal fiiri, kuwaa la yidhi jecel inay ummadda dhexdeeda xumaan ku dhex faafto, ummadda dhexdeeda kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto, maxaa u dambeeyo? Cadaab daran buu Ilaahay subxaana wa tacala u ballanqaaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, mar kale isku soo noqonnay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waa nala socotaan baan u malaynayaa walaalaha. Haddaad nala socotaan, haa noo soo qora insha Allah. Nala shaqeeya walaalaha maamulka. Manana maqlaa? Codka iyaga ma laydin soo gaarayaa? Videoga ma daawanaysaan, mana aragtaan? Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Walaaluhu haddayna maqlayaan, biidni illaahi tacaala, arrin muhiima insha Allah aan jecel lahay inaan idinkala hadalno haddii Allah subxaana wa tacaala uu qadaro. Walaalaha maamulka marka qolkan barakaysan Diinteenna Waa Nasiixa, insha Allah nala hadla. Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Axmed.
Nacam.
Maasha Allah, nala socdaa walaaluhu?
Saasaan filaya.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiira. Ama bacd, walaalayaal, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, saad aragtaan waxaa ila fadhiya fadiilata Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur, ood wada garanaysaan barnaamijyadiisa dacawiga ah uu diinta ugu nusraynayo, ugu hiilinayo, aad ka daawataan telefishinka Kalsan TV iyo qolkan Diinteen Waa Nasiixa. Insha Allah waad salaamaynaa. Walaalayaal, saad la socotaan, maalmahan waxaa ka jiray shabakadda Facebook aynu joogno dhibaatooyin badan, khayr badan waa ka socdaa, walilahi alxamd. Qofka muslimka, walaalayaala, waxaa loogu talagalay in adduunkan inta uu joogo waa daarta uu shaqaysanaya weeye, waa meeshii aynu ka shaqaysanayna weeye, si aynu aakhiro markaynu tagno furihii jannada laguu siiyo. Guri markaad maanta dhisanaysid, gurigu iskama imanayo. Waa inaad guriga ka fakartaa, waa inaad lacag urursataa, soomaa Sheekh Axmed?
Nacam.
Waa inaad shaqaysataa. Kabacdi markaad shaqaysid baa gurigii lagu siinayaa. Guri walbana lagu siin maayo. Haddaad qasri rabtid, waa inaad shaqada badisaa. Haddaad rabtid inaad dadka tujaarta ah oo lacagta leh oo shaqaystay meeshooda aad degtid, xaafadooda degtid, waa inaad badisaa. Haddaad rabtid Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu meesha uu degan yahay aad degtid oo halkaa lagu geeyo, ma aha inaad iska seexatid, waa inaad shaqaysatid. Adigoo shaqaystay baa haddana Allah subxaana wa tacaala aanu ka baryaynaa inuu noo dambi dhaafo. Walaalayaal, dadka aynu maalin walba aanu u safarno intaasoo kun oo mataqaana intaasoo mayl aan u safarno, waa dadkii saxaabada aynu baranayno. Iyagoo dhulkan joogaa janno qaarkood loogu bashaareeyey. Waa saxaabiga aynu maanta aan ka hadli doono aniga Sheekh Axmed billahi tacala markaanu London gaarno, haddii Allah uu qadaro. Walaalayaal, arrintaan maanta ka hadlayno waxaa weeye arrin Facebookga maalmahan ka socotay oo weliba dad badan ay ku fidnoobeen, guryo badan gaadhay. Runaantii aniga Sheekh Axmed aad iyo aad baa qalbiga nooga xanuunay. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo aan arrintaa maqlayn, waxaan ka fakarayna saan u wajihi lahayn oo uga hadli lahayn. Hadda saan uga hadlayno ma aha baab fadeexo ah oo dadka aan fadeexaynayno, balse waa nasiixa, waayo dadkaannu arkaynay, gabadhaannu arkaynay meesha nooga muuqatay, dhowr arrimood ayaa qalbiga naga xanuunay. Kow, waa gabarh muslimada, oo gabarh walba muslimada saasaan qalbiga uga xanuunan lahayn. Tan labaad, waa gabarh Soomaaliyeed. Waxay la mid tahay gabadha gabdhaha aan dhallay aniga Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad Iska leh wuxuu nagu arsaaqay awlaad, awlaaddaydoo kaleeta la mid tahay, waxay la mid tahay gabdho walaalo aanu leenahay. Waa gabar Soomaaliyeed luuqadeeda.
Gabadhaas waxaa laga yaabaa, weliba gabadha keliya ma ah, rag ayaa iyakana gabadha kaga horreeyey, markii dambena way ka laabteen oo waxay dhaheen: "Annaku beri baan ka nahay gabadhan, waa mawduucyada wadda, beri baan ka nahay." Kuwaana waxaan leennahay, hadalkuu shaydaan yidhi baad tidhaahdeen, oo Ilaahay muxuu yidhi? Kamathali shaytaani id qaala liinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Shaydaan dadku markuu xumaanta u horseedo, dadka shayddaanku markuu xumaanta u horseedo ee uu xumaanta geliyo oo Ilaahay lagu caasiye geliyo, marka ugu dambaysa wuxuu yidhaahdaa: "Anigu beri baan idinka ahay, innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin." Raggii gabadhan kaga horreeyey ee xumaantaan bilaabay ee Soomaali maanta inay baraan rabaan sidii laiskugu galmoodo ninkay xaaskiisa siday iskugu galmoon lahay, ragga maanta u soo xidxidtay, hadafkooda wax kale ma aha, ujeedkooda wax kale ma aha. Ujeedkooda waxaa weeye seed u noqotaan mawduucdan aan laga hadlin kor u soo qaadaan. Laakiin waxaan leeyahay, kow, waa iga dardaaran walaalnimo ah: Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobadkeena, Ilaahay u soo laabta. Ogsoonow, fiideo walbo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa fasahaad aad ku samaynaysid, xumaan baad faafinaysaa. Cadaab daran haddaadan ka toobadkeenin, fii Suuratu Nuur aayaddan soo sheegay ayaad maarata helelaysaa. Ilaahay u soo laabo, Ilaahay u soo laabo. Ilaahay wuu ku arkayaa. Alam yaclam ana Allaha yaraa? Alam yaclam bianna Allaha yaraa? War miyuusan ogayn Ilaahay inuu arkayo? Markay gabadha soo xaydxaydatay, ay soo gashatay funaanad gacmogaab ah, funaanad gacmogaab ah, ay tiraahdo: "Waxaan kaga sheekaynayaa sida ragga bahalkooda." Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay khalqaan ku dhaartay, waan khajilay, waa sii daawan waaya xitaa. Markaa waxaan arkay, war subxaan Allah, say ugu dhiiratay inay gabar Soomaaliyeed afkeeda soo mariso raggii maaragtay xubintii taranka inay afkeeda soo mariso, ay tiraa saa samee ee saa yeel iyo sidaas, ay weliba dumarka tilmaanto. Arrintan labaan laya gabadhaas laba midkood wey: gabar shaydaan ku qaaday inay tahay, waaba qaadaye, iyo inay tahay gabar gaala ah oo aanan Muslim ahayn, ma huba aniga. Waa labo: gabaruu shaydaan ku qaaday iyo inay tahay Soomaalidan Kiristaanka ah oo isdhaheen: "Soomaali xaggee laga soo geli karaa? Soomaalida maanta xaggee u baahan, xaggee bannaan, booskeen ka soo geli karnaa? Soomaalidu maxay xiiseeyaan, maxay jecel yihiin? Mawduucda mawaadiicdan faraha badan aynu ku soo jiidanno." Waxaan leeyahay marka, hadduu shaydaan kugu qaaday, walaashay, aayad Qur'aan kugu dul akhriyey, Ilaahay ka cabso. Ogsoonow, haddaad caawa dhimatid oo geeridu kugu timaaddo, wixii lagaa duubay waxay ku jiraan Facebooka. Qabriga intaa ku jirtid iyo qiyaamaha inta la tegayo, dembi baa kugu socdo. Intii sheergaraysay, intii ku daawatay, markhaati bay kugu noqonaya yowma alqiyaama. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Maalinka ay dhulka uu markhaati ku noqonayo wixii lagu dul sameeyey maalinta qiyaamaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun." Maalinta qiyaamaha waxaa markhaati kugu noqonaya indhahaadi waa markhaati kugu noqonayaan, afkaagi waa markhaati kugu noqonayo, dhagahaagi waa markhaati kugu noqonayo. Ayaddii kale Ilahay subxana wa tacala muxuu ahaa? Ina asamca, bal fiiri ayaddan dhegayso, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Bal si fiican u dhegayso. Ina asamca, dhaguhu, waxaa xumaanta lagu dhegaysto, kuwa intay daawanayaan gabadhii hadlayso soo qoslayo ee qosolka qorayo ee commentiga qorayo, dhagahaaga maalintii qiimaha way markhaati bay kugu noqonayaan. Ina asamca waalbasara, aragtidii aad ku daawanaysa xumaantaas ee aad dhegaysanaysa, gabadha yar tahay, waa cunug yar, haddaan qiyaaso 30 ma gaarin.
Waa ka yartaa, sheekh.
Way ka yar tahay ilmahay waxay wallahi aad gabadhaada leg, sheekh. Haddaan qiyaaso, wallaahi aad bay u yarta. Waxaa qariib ah gabarh 30 sano ka yar oo Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay ummaddii tiraahdo: "Cashar baan imbaraya." Ayu war ayu caqlin, caqligeedna baraysa adigu? Kuwa ku dhalay waxaa laga yaabaa ama aabbaha iyo adeerada iyo familka inay ku daawanayaan. Waxay la mid tahay sheekadaadii gabadhii tiri: "Hooyo, waxaan ku barayaa sida loo umuliyo dumarka, sida loo dhalaan ku barayaa." Yaad baraysaa? Ilaahay ka cabso. Ujeedkaaga hadduu yahay ummadda inaad fasahaadisid oo maarata aad xumaan u soo bareertay, Ilaahay subxaana wa tacala hanaa kaa qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa iga dhab. Musaafir baan nahay, waddaan saaran nahay, Ilaahay diintaan u soconnaa. Haddaad tahay qof ummadda Soomaaliyeed inuu fasahaadiye rabo, horta Ilahay ku soo hanuuniyo.
Ilaahay ku soo hanuuniyo.
Amiin ya Rab.
Ilaahu soo hanuuni gabadhaas. Ilaahu gabadhaas ay noqotaa videokii ugu dambeeyey, kuwa hadda ugu dambeeyey.
Amiin.
Ilaahu gabadhaas Soomaaliyeed iyo acwaanteeda iyo kuwa la midka ah ee hadda ku dhiiran rabo ee filimaanta soo duubayo ee dheh ee maarata live baan soo gelaynaa, Ilaahayow hadday shaydaan uu ku qaado, Ilaahu ka soo hanuuni.
Amiin.
Ilaahu ka soo hanuuni.
Amiin ya Rab.
Ilaahu wax lagu faano xumaan ma aha. War xumaan wax lagu faana ma aha. War xumaan wax lagu faana ma aha. Ilaahu gabadhaas iyo wax la midka eh waxay sheegaysaa waa xumaan wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar is leedaan gabadhaan way noo faa'iidaynaysaa.
Waa waxa hadda mataqaanaa, Sheekh Axmedow, wiigga hore ahayd.
Nacam.
Waxaan tegaynay, aan tagnay qabuuraha Handsworth.
Waa sax.
Brofesor baa ku jira.
Waa sax.
Dakaatiir baa ku jira.
Waa saas.
Mid maalin baa ku jira.
Waa saas.
Halkaasi maanta joogaan.
Waa sax.
Iyaga iyo annaga hadda hadlaynaba iyo kuwan dhegaysanayaba halkaasaa la isugu tegaya.
Ha, ha, ha. Waa saas.
Ma fahantay?
Saxiix.
Gabadhan qaar baa odhanaya waad khaldantay, Ilaahayna kuma cafinayo, ku sii soco.
Maya, maya, maya. Gabadhaas waxaan leeyahay waad qaldantay, laakiin Ilahay wuu ku jecel yahay. Waa haddaad Muslim tahay wey. Haddaad Kiristiyaan tahayna soo laabo, diintii baad ka baxday, Diintaada ku soo laabo.
Soo noqo.
Annaka ha noo Mar walba waddaa kuu furan.
Mar walba jid baa u furan.
Ilahay muxuu leeyahay? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah.
Allahu Allahu akbar.
Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Walaashayey, haddaad tahay gabar Sooma ku celi eraygan, haddaad tahay Soomaali Christian diintii ka baxay, shaati kale noo soo gashatay, ee madaxa laguu soo xidhay, ee fanaanad laguu soo geliyey, ee lagu yidhi Soomaali maanta meeshay ka baahan tahay waa dhinacaasi ka buuxi. Soomaali maanta kama baahan halkaas. Nin walba hooyadaabaa aabbaa kaa dhalay, waana yaqaanaa. Maanta waxaad baraysaa hooyadaa iyo aabbahaa say iskugu tegi lahay miyaad baraysaa? See ku timi adduunkan adiga? Raaxada hooyada aabbaha ka maqnaa oo adiga maanta u sheegaysa maxay tahay? Waa caqli gaab iyo maangaabnimo iyo maskaxdaadoo hoosayso. Walaashay, ereygaas inaan ku dhah weliba aad baan uga xumahay. Waxa iga keenay carada aan qaaday, wax kale u caroon maayo. Wallahi naar baan kaaga digayaa. Wallaahi naar baan kaaga digayaa.
Jacayl iyo walaaltinimo.
Wallaahi naar baan kaaga digayaa haddaad caawa saan ku dhimatid. Haddaad caawa saan ku dhimatid, waxaa ku daawatay, bal fiiriya, 80,000 oo Soomaaliyeed. Waxaa ku daawatay 80,000 oo Soomaaliyeed. Hadday maalinta qiyaamaha markhaati kugu noqdaan, ka war?
Allahu akbar, Allahu
Maalinta qiyaamaha 80,000 oo Soomaaliyeed hadday markhaati kugu noqdaan oo adoo xumaan faafinayo, maxaad samayn doontaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dunuubta waa la dhaafaa ila kuwa la jahro. Kuwa xumaanta la soo jahro ee bannaanka la yimaado, Ilaahay uma dhaafo dunuubtooda, li'anna waxaad Ilaahuna cafi.
Ilaahuna cafi.
Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan gabadhaan leeyahay, waa qodobka gabadhaan dhammaynaya. Marka hore, walaalay gacaliso, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay wuu ku arkayaa. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.